Waxay dhaheen madaxa soo dhiibo, madaxa dhiib. War madaxa ma dhiibanaye, madax haddaan dhiibto waaba ii dhamaatay, madax lama dhiibtee. Awal suulkaa la rafayna, hadda madaxa keenay keeneen. Xoogaa arrintaasna aad isugu khilaafnay, leanna qofka haddaa madaxa u dhiibato macnaheedu waxaa waaye wax alla waxaan dhaha yeelaysaa waaye. Qofka waxaa laga yaabaa inuu wax diintaba dhinaca maraayo inuu ku dhaho samey. Waxay dhaheen niyaho waa la xisaabtamaa, xoolahaadna waa lagu celinaa, sidaan waaye. Markaasaa waxaan dhahay arrinkaas wuxuu kasoo horjeedaa qodobka 15aad ee shirkadda. Qodobkaas wuxuu sheegayaa in 3 bilood ka hor lasii sheego qofka markou saamigiisa gadanaayo ama saamigiisa qofku wareejinayo ama sidaas yeelayo. Haddaa qodobkaas ka boodo, problem xoog laha imaanayo. Waxaan anaga ku heshiina shirkadda waa buraysaa. Arrinkaas way diideen, way ka biyo diideen. Aadaan uga hadalnay. Waxaan dhahay waxaas awood waxaan u leeyahay maxaa yeele wax islaameed waaye, wax islaameed anaga go'aan ma ka gaari karno oo haddana u furan tahay dacwad, ay u furan tahay maxkamad. Aniga ma raba haddaan tasarufo anigaa dembi. Wuxuu ma aha siyaasad iyo isriixa, waa wax hanti dad iska leeyihiin, waa xoolo islaameed. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka xoolahooda meesha oo gaarsiiyey, qofka haddii $50 waxaan dhammayn ou xado, xataa gacantaa loo goya subxana taala. Wadamadaas reer galbeedka markaa tagto, qofka gacanta iyo maskaxdaa laga goyaa. Qofka markuu wax xado, wax dhaco gooni waay, xadowle la maraya. Qofta markuu wax xado, nambarkiisa la qoraa, tuugaa loo gelinaa, waa baxa shaqo fur number waa la furaa, tuug bax, tuug bax, abadkiisa arki maa baayaa kow ka siiso. Waa gaaladii, lama ogolo tuugnimo, burcadnimana way ka daran tahay. Waxaan kaloo u sheegaa macaamiisha Muqdisho Water Supply, akoonka Muqdisho Water Supply lacagta lagu shubo. Akoonkaas kale waa akoon jabsi ah oo meel u socdo aan lahayn oo layska samaystay oo lacagta lagu dhacayo waay. Ha akoonka ku shuba, canuga collectorka idii imaado ilaa amar dambe lacagta ha u dhiibina. Amar dambe markii la gaaro meesha ku shuba, tusa, waa tusta, waa inaad tustaa. Markaa ku shubto meeshaana kugu shuba, saaxiib bax. Ha ilan akoonka kale layskuma raacsana ilaa laysaga raacayo akoonkii loo naqanayo aan anaga lahayn. Meeshaas lacagtaa ku shubina, ha iska ilaaliya, shirkadu farax kuma jirto. Bismi illah wasalaatu wasalam ala rasuli lah sal alay wasalam. Insha Allahu tacaala, sida adeer sheegay, daraad waxaa dhacay xoogaa qalad aada u weyn baa daraad dhacay. Odayaal shir meel ku yeeshay oo aniga ugu casuumay shirkaasna waxaa sabab u ahay nin la yidhaahdo Cabdikariin Macalin Bikbik aa isoo wacay. Wuxuu iga codsaday, xajkuu ku maqan yahay, wuxuu iga codsaday in shir la sameeyo. Wuxuu igu canaantay waxyaabaha kamid a, war maxaa tolka usoo gaarsiin weyday? Tolka waa gaarsiiyaan dhahay, maasha Allah, laakiin waxba waa laga qabo waaye oo tolkaad gaarsiisa waayo uu yidhi. Waxaan dhahay dee raggiaan u sheegay laba nin, afar nin iyo xoogaa reer Barowga. Haddana waa ka codsannay inay noo gudbiyaan daguurada, in badanaan dalabnay, xoogaa way ka cagajiideen. Marka wuxuu yidhi anigaa kuu ballaminaayo. Calaa kulli xaalin waa ii ballamiyey. Adeer Cabdiya isoo wacay, Cabdi Aadan Barro. Wuxuu yidhi niyahow ninkaas ma la hadasha? Haa, asaa isoo wacay. Wuxuu yidhi odayaasha waa diyaar, maalinta Axadda ay ahayd aan u malaynaa, ma imaanaysaa? Waa imaanaha dhahay. Aniga qof kasta oo ii dhahdo imaa waa imaanaya, laakiin qofka markay dhexdhexaad ahaan weyda ma u imaanayo. Meeshaan tegey, maasha Allah, meesha waa la joogay, waxaa joogay odayaal daguuro. Hawshiyaa la galay. Markaa hawshii laga galay, waxaa meeshii ka dhalatay xoogaa odayaashii meesha la keenay waxay dhaheen horta arrinta noola keenay arrin dacwo ku furan tahay waaye oo dacwo u socoto. Marka laba program ma la isku furi karo, dacwada waa in la xiro. Waxaan dhahay dacwada aniga ma xiri karo, shirkad waaye, laba ninaa dacwada ku samaysanay, mana ka bixi karo oo waa shirkad, wuxuu wax shirkad ka dhexeeya waaye. Arrintii adiga muran badanay dhalisay, waa ka baxaysaa, tolaa la yahay, qaraabaa la yahay, walaalaa la yahay, saanaa la yahay, wax badan baa dhacay. Marka rag badanaa meesha ka gartay, ragna ma aqoonin. Alxamdulilah, adugu wixii waa la isku qaban waaya. Markii dambe waxay dhaheen madaxa soo dhiibo, madaxa dhiib. War madaxa ma dhiibanaye, madax haddaan dhiibto waaba ii dhamaatay, madax lama dhiibtee. Awal suulkaa la rafayna, hadda madaxa keenay keeneen. Xoogaa arrintaasna aad isugu khilaafnay, leanna qofka haddaa madaxa u dhiibato macnaheedu waxaa waaye wax alla waxaan dhaha yeelaysaa waaye. Qofka waxaa laga yaabaa Inuu wax diintaba dhinaca maraayo inuu ku dhaho samey. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Attakhiduu axbaarukum wa ruhbaanukum arbaaban min duuni illahi," buu ley Ilahi subxana wa tacaala. Mujeeda dadka oo boqoradiina iyo dadka kaabaqabiiladeeda miyaa ka dhegeysana? Mujeeda ilaahyo oo Ilaahay ka sokayo. Macnaheedu waxaa waaye, way weydiiyeen, waxaa la yidhi: "See ugu dhiganay anagoo culimadeena iyo dadka oo kaabaqabiiladeena?" Markaas waxaa la yidhi: "Waxay idiin xalaalayaanana xalaal idin ahaa, waxay idin xaaraameen xalaal idin ahaa." Marka dadkaas baa ka amar qaadan jirtay, laakiin Ilahi subxana wa taala arrinkiisa aal rabaa. Marka arrinka waa isku khilaafna. Waxaan dhahay: "Maya, maya, adinku waxaa rabtaan idhaha, waxa Ilaahay raban waa idinku raaca, wixii kale waa idinka diidaa." Kolley waxay dhaheen: "Niyaho, waa la xisaabtamaa, xoolahaadna waa lagu celinaa, sidaan waay." Markaasaa waxaan dhahay: arrinkaas wuxuu kasoo horjeeda qodobka 15aad ee shirkadda. Qodobkaas wuxuu sheegayaa in 3 bilood ka hor lasii sheego qofka markou saamigiisa gadanayo ama saamigiisa qofku wareejinayo ama sidaas yeelayo. Haddaa qodobkaas ka boodo, problem xoog laha imaanayo. Waxaan anaga ku heshiina shirkadda waa buraysaa. Arrinkaas way diideen, way ka biyo diideen. Aadaan uga hadalnay. Waxaan dhahay: waxaas awood waxaan u leeyahay maxaa yeele wax islaameed waaye, wax islaameed anaga go'aan ma ka gaari karno, oo haddana u furan tahay dacwad, ay u furan tahay maxkamad. Aniga ma raba haddaan tasarufo, anigaa dembiile naqnaan. Marka nin meesha fadhiyey oo la yidhaahdo Daahir Sheekh, ha oo la dhashay Daahir Sheekh Xasan Wargaadhi, wuxuu la dhashay Fagaareya. Ninkaas isla markiiba wuxuu yidhi: "Niyahow, laba walaa diirsanaan dhahdeen, meeshii waxay noqotay bahal la yidhaahda shirkad, arrintii waa isbedeshay, 10-ka dab daguuro ma dhamma, arrinkan dibaan u dhiganaynaa walaalayaalo." Adiga waa lagu buuqay, ninkii waa laga diiday. Arrinkaas kuma jirnaa la yidhi, waa kaasaha, arrinkaas ma gelayno. Haddana arrin kaley keeneen oo ah, niyahow, ninkii xoogaa yar cabaaday, wuxuu yidhi: "Aniga ma shaqaysan karo, eedeysanihii awal eedeysnay ma shaqaysan karo, aniga in la taageeraan rabaa, ninkan waa kanaha." Waxaa la yidhi: "Ninkan idaacaddii way fadhidaa, u tag idaacadda, waxaa tirahdaa wax alla wixii aan sheegay been ay ahayn dhehay dhehen." Anigu marka waxaan idhi: "Niyo, wax alla wixii aan dhahay been waay ma dhahay, wax kale ii sheega. Waxaan idinka ballan qaadaa intii aan ninkan ku dacweeyey haddii hal qodob ka mid ah oo ku caddaa waayo ama uu sax naqa waayo, aniga waa magahan dha ninkan. Wax alla wuxuu yidhi waan magayaa, ha, laakiin aniga ma dhahaya arrinkaas. Arrinkaas aaday ugu culus tahay, mana dhihi karo." Arrinta waa laysku qabtay, haddana way socon weyday. Ayagana xaggooda way ka socon weyday, anigana way dhinaceyga way ka socon weyday. Marka wax badan baa iska hor dhimaaday. Madaxa dhiiba waan diiday. Ninkan xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan markii la yidhi, xisaabtan markii la yidhi, ayadana qodobka 15aad ee shirkadda ii diidayo inaan aniga kaligeena intaan la xisaabtamo oo markaan la xisaabtamo oo xoolahayga lee celiyo. Arrinkaasna waa arrin khatara. Hadda ka horaa saas dhacday. Maalintii Sheekh Maxamed waxaa laga iibiyey ilaa iyo maanta shirkadda wax ay tahay isay tahay iyo meelay ka socoto ma naqaano, ma jeedaa. Marka meeshii dadku waxay dhaheen: waa yahay, nin baa meesha joogay oo maxkamadda ka shaqeeyey. Muxuu ka shaqeeyaa gobolka miya aqaano, wuxuu ka shaqeeyaa meel la yidhahdo degmada miya ma aqaano, oo maxkamad ah. Wuxuu yidhi: "Sharciga aqaana, anigaa arrinkan ka bixinaayo, adig kaliyaan kaa saaraya, ninkaana ku reebayaa." Wuu ku celceliyey duco wuxuu akrinayey, waa xasuustaa: "Rabbina arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba." Ducadaas uu akrinaya. Marka Ilaahay kama aqbalino, xaqa Ilaahay ma tusin, lianna wuxuu aad ugu murugoonayey dacwadii markii eedeysanaha aan habeenka dhegeysto yidhi: "Aniga habeenka waa seexan waaye, waa seexan waaye oo aad baan u murugooday. Dacwadii wax culus baa ninkan lagu sheegay oo arrin yaab laho sumcaddiisa dhan baabiinayso, waxbuu daldalay." Marka waxaan leeyahay ninka ditoorka arbukaadka mu aha ma garanayo, ninkii waxaas adiga aa ka seexa weysay ee ku dhaceen, haddaa aragto inaad suuxday ahayd oo xoogaa dareenku galo, laakiin wixii hadalkii dhacay qofka ku dhacayaa aada uga xanuusta, laakiin qofka ficilkaas ku dhacay ka warran oo waxaasoo dhibaata ay ku dhaceen ka warran, wax sahlan maaha. Marka inaa arrintaas garatay ahayd. Marka meeshii waa lagu kala jabay. Raggii oo toddobada 10-ka dab ee Daguuro ka socday waxay dhaheen: "Ma dhamin, noo kaadiya arrintan." Waa laga diiday. Xilli dheer ay nagu qaadatay. Arrimo kalaa meesha lagu soo dardaray oo ayagana iska rafaadsan. Mideeda kale, meesha waxaa laygu qabsaday inaa dhahay afeyga aniga bala shiraya, inta afeyga la shiri lahaa gaalaan la shiraa. Waxaas ma dhihin, been waaye, Ilaahay u og.
Waxaan la shirnay Afey maahayn, waxay ahayd laba nin oo aamusan iyo laba nin oo hadlaysa. Labada aamusan waxay sameeyeenba way la aamusnaayeenoo dembi ma gelin. Labada hadlaysana dee markii u dambeyso haddina maanay, markii la yidhi adinka waa laydinka wareejiyey dadka hore u hayay, nin ka mida maba hadlinba, khayr Allah siiyo, maba uusan hadlin. Maxaa yeele waxaa la yidhi arrinta shuqulku ma lihidin, adinka waa laydinka wareejiyey. Laakiin qoladii reer Barrow ahayd iyo hal nin oo qoladaas kamid ah waaba la celi waayoba. Ilan adinka hawsha waa laidinkala wareegay, Afeyaa idinkala waxaa idinka wareegay, Afeyaa wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Daguuro, adinka inaa aamusaanay ahayd, ayagaaba la celi waayeba. Qof walba dhinacay kasoo boodaa, baw wow, waa la celi waay. Nimankii Daguuro wix yaroo ka joogay way wareereenba. Nin aad iyo aad u ilaaliya magaca Daguurada wuxuu ahay Daahir Sheekh Xasan Wargaadhi, khayr badan Allah siiyo. Ma uusan hadlin haddana, xataa kaamirada ma soo fadhiisan, waa ka cararay wixii meesha ka dhacay qaladka ahay. Marka horena way ka diiday, waxan waa qalad waa oo dhahay ma jeedaa. Waxaa soo haray wixii meesha ka hadla laba noo Daguura ahayd bis. Wixii kale waa dadkii awal laga qaaday oo la yidhi arrintaas waa idinku adagtahay inaad gashaan, iyo dad dhaqanka kamid ahaa oo isla Afeyga ah iyo reer Baroowi, waa dadkii waagii laga qaaday, ma jeedaa, oo la yidhi arrintaas ma geli kartaan. Ayagaa galeen, way ka hadleen. Hadalkoodii maa rabaa marka inaa wax ka taabto, hadalkoodii maa rabaa marka inaa wax ka taabto, mid mid inaa u taabtaan rabaa. Ma ujeedaa, dadkii marka hadalkoodii ceshtay, markay dheheen annaga waxaan qabanaynaa ay dheheen press conference aan qabanaynaa, markay dheheen waxaan dhahay haddaad qalad sheegtaan ogow haddaba waa ceebobaysa, waan ka daba hadlaa, laakiin haddaa wax sax ku hadashaan micno ma lahan. Laakiin qalad weyn oo weyn oo weyn ay galeen, ma ujeedaa, qalad weyn ay galeen. Qaladka weyn ay galeen waxaa kamid ahay ninkan waan aragnay, qaar waxay dheheen waan aragnay, qaar waxay dheheen ma arkin, ma imaan, qaar waxay dheheen waa la hadalnay, xisaabtanaa dhahna wuu diiday, qaarba waxbay sheegeen. Waa isku rafaadnay aniga ayaga, maaqa saaca is ag fadhinay. Markii aan ismari weynay, madax dhiiba waayey, awalaa maale waxaa weyne suulkii madax keenay dheheen, mujida. Marka waa isku wareen arrinku. Markuu meeshaas marayo ani waa ka tegey. Markiiba waxaa maqlay marka waxa ay soo direen saddex nin a hadalkooda aan qabana, aan taabana. Nin wuxuu ahay nin la yidhaahdo Xuseen Taako. Xuseen Taako wuxuu yidhi anigu maanta le imid, waxbana kama ogi, wax yaraan ka ogahay, laakiin waxaan ka dhamays wax yaraan ka ogahay maba ogin, maanta mala ogaan kara arrinta. Waxaa ii sheegay uu yidhi dadka hore arrinta u galay, dadka hore u galay, dadka hore u galay waa dadka dhexdhexaadka inta laga waaya laga soo guuray. Waxay kuu sheegeen marka dadkaas waaba laga soo wareego, Daguuro iyo 10 dabaa loo soo wareegay. Marka inaad dadkaas ka soo qaadato waxay dheheen ee aada xukun ku riddo arrintaas, horta naftaadana gafaa u gashay oo gaf weynaad gashay, anna gaf weynaa ii gashay, Daguurada kusoo dirsatana gaf weynaa ka gashay, waa ceebashay Daguurada, maadaama aad ka soo qaadatay warkaas nimanka horeba laga soo guuray oo la yidhi dhexdhexaad ma galaan, adiguna kuwaasaa lamid tahay, Daguuro ma teli kartid. Marka Daguuro og tacsiyeyna mujeda Xuseen Taako meesha uu ku dhacay, laakiin waxaan u hambalyaynaa raggii kale ee Daguurada ahay ee sida tooska waxaa u fahmay oo ka cararay. Fahamkana Ilaaha iskale. Waxaa soo haray nin kale oo la dhahay asna waa Daguuro. Ninka Daguuro wuxuu yidhi weligii Allehay Soomaaliya waa weligii Allehay, wuxuu ninkaan la haysta ma arkin, ninkaan nin wanaagsan waaye oo eedeysanaha, oo wuxuu leeyahy nin wanaagsan waaye, weligii ma arkin asoo la haysto. Horta Xamar ma joogi jirin asoo la haysto, haddaa arkinba Xamar maba joogi jirin adiga. Marka waxaan leeyahay isagana wax ma oga, allahuma kfir lahu inahu laa yaclam. Waxa maba ogaba ninkaas, maba ogaba hadduu weligiis ninkaan la haysan oo arkin. Waxaa ku soo haray adeer Maxamed. Adeer Maxamed hadalkiisa marna waa positive, marna waa negative. Positive wuxuu ku yahay Ilaah xaq ka soo dilaacshay. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi anigu dhibaatadaana ugu tegay ceelkan, yidhi anigu maxaa dhibaatadaana ugu tegay hee ceelkan. Laakiin arrinta kale oo yidhi ayadana wuxuu yidhi Daahir waa u melmeleeyey, waxaan maahane dhib maba jiraba, waxa la haleeyey maleh, saana waa horumarna waxaa sameeyey ninkan. Waxaan imaaday aniga ceelka asagoo tubada iyo waxa iyo wax la kala ogyahay iyo meel wax socda arkay. Hal mar maalinta ceelka la sameeyo xagga laga keenay ilaa ay maanta 10 iyo xoogaa sano lagama shaqayn. Hal mar ayadoo 500 iyo 405,000 oo doolar la geliyey oo dayn ah oo expensiga lagu reebay, macnaha naftadii iyo korontadii inta la reebay lagu hayo meeshaas, ayna u baahan tahay dayactir. Aan umaaday, waxaan u tegay ninkii la yidhaahdo, nin la yidhahdo Somplastic aan u tegay, $100,000 aan ka deymay, asagoo i aqoonin. Wuxuu yidhi waa iska kaa aaminanayo, weliga maku arkin, Laakiin waa iska kaa aamina wejigaada iyo waxa kaasaa sidii ugu aamina, alxamdulilah. Mujeedaa 100,000na waxaan ka soo qaadnay, deynaa kusoo qaaday 200,000. Labadaas 100,000 waxaan geliyey tubooyinka imaado inta u dhiganto. Markay 50 noogu jirtay, 50 kalaan ku daray. Kaluubar shirkadda investmentgeeda ku sameeyey ilaa 500,000 lacag ku dhawaad. Lacagtina dibaan u dhiibay nimanka shirkadaha. Markaan aan ugu sheekeeyey, waxay dhihi jireen, "Maxaa dhacay? Annaga waxaas ma aragnay, waan idinka ceelo badannahay." Marka niyaddan waxaan ka dhahay, adinka waxaa idinla joogo ninka xoolaha leh midka kalahay, laakiin annaka midka xoolaha lahayaa meesha joogo, midka kalahay banaanku taagaya. Xamar waxaa ka jiro wax lala yaabo, midka xoolaha iyo midka kasii lahay. Marka adeer investmentigana waa ila fadhiyey markaan sameynayo. Adeer wuxuu yidhi, "Waa la dhibaateeyey, saasaan ceelka ugu tagay." Waa runtiis, waa la dhibaateeyey. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi, "Fasakafa qowmuhu," qowmkiisii buu cadaabay, waa dhibaateeyey. Mujeda Fircoon fa adaacuuhu, way adeeceen. Markaas dhibkoo ka badshay, inahum kaanuu qowman faasiqiin, faasiqiinay noqdeenoo inay u adkeystaan dhibkay ahayd. Marka hadda waxaad dareemaysaa adeer waa la dhibaatey, waa runtiis, dhibka ninkaas oo soo maray, laakiin waa lasla soo wada maray. Aniga waxaan xasuustaa ayadoo laigu daray ninkaan dhahay notaayadaa laigu daray, aa laigu daray. Waxaa lageeyey degmada oo degmaa lageeyey. Waxaa la yidhi, "Haye, meeshaan saxiix." Maxay tahay meeshaan? Biyaha hadday daataan 6 beriya lagu xiraa, lacag ganaaxna waa lagaa rabaa. Meeshaan saxiix. Biyahana 2 daqiiqa bacda daadayan, biyo dhul ku jira waa tubada. Markaasa waxaan dhahay, war inaa biyaha daato shatiga usoo goostay. Shatiga macnihiis mataqaanaan dhahay, waa haddii inaa biyo daadi karo, inaa dhul qodi karo, inaa yeeli karo. Marka waxaan dhahay, adiga waxaana masiixayay ninka kaa weyna ii geey, waxa kaa koray ii geey. Ninkii aniga waa dagaalanay, midkaa noola geey. Waa marka waxaan dhahay, ninkan muxuu yahay? Marka waa laisdhibaa. Maalin maalin aan ku taliya boolis waxaa la lacag u dir, lacagaa u diray taliyaha booliska. Qaylo, anaa lacag kusoo diray, laalusha ani soo dirtay maya? Waa waryaa, waxaan ani haygu qaylin. Ninkaa isla hadlayseen oo waxa isla hayseen u dir yiri. Aniga waana u diray, aniga arrintaas waa u diray. Marka ma ila hadli kartaan aniga? Ninkii adiga yiri u dir, u tag, u dir, maba ila hadli karta aniga. Ha, waxaas ani ma sheegi kartid. Ninkaas u dir yiri, asaa dembiga iska leh. Eelaboorkaan aan ka bixi rabnay aniga ciyaalkeyga, eelaboorka aan ka bixi rabnay, eelaboorkaan ka bixi rabnay, alaabtaan meesha geysanay. Eelaboorka marka service ku leedahay shirkad weyn oo u shaqeeyo oo meesha ka shaqaysato. Nimanka serviceka iyo wixii oo la hadlay, boorsooyinkaa laga kala tuuray, meeshaa la saaray, meeshaa lagu tuuray, ayago waa la iskor saaray, asaa la gudbiyey. Markii waxaa ka dhacday dhibaato xoog leh. Markii dhibaatada ka dhacday, ilmo yar yar oo meesha ku dhashay, waddankaas ku dhashaa meesha joogeen, way rafaadeen. Markaan soo noqdo yiri, "Maanta see lagu galo mataqaanaa?" Ha, waa waalatay, Swedishaa ku hadashay saan. War waxaan dhahay, inaa Ilaahay ka cabsataan rabaa aniga, waxaan dhibaatada anaga daysid. Marka arrinkaas waxaan leeyahay, qofka isticmaalayo shirkadaha oo u shaqeeya wixiisoo dhan waa inay shirkadaha u shaqeeya ka fiirsadaan. Shirkadaha u shaqeeya dhibaatada wuxuu ku geysto ayagaa wax ka yeelanaya majeedaa. Marka mandarkii waddanka oo dhan waa eelaboorka. Marka eelaboorka dadku dhibaateyna xataa heerkaasaa la gaar. Marka wuuna dhibaateeyey, waa ognahay, ilaa hadduu dhibka nagu wada. Wuxuu ku leeyahay, lacagaa lagu siinaa, intaa ka baxee, waa baxaysaa. Kulilihii kaalihii waayo, problem zaa'ida waayo. Marka waxaan leenahay, adeer, waxaas deyntaas maqnool wuxuu ku leeyahay, wuxuu wax ku leeyahay shirkaddan hadda oo lagu daray Blue Sky, waxbuu ku leeyahay. Shirkaddan biyaha dhismaheeda keliya waa 50,000 lacag ku dhow anagu dhisnay, biyuhu ku dhex samaystay. Biyaha inaa isla lahaana laiska ogaay. Markuu dhiso yiri, waxba kuma lihidin. Marka 2021-dii maalin hore waxaan doonanay baashile statement. Statement markaa doonanay, wuxuu ka bedelay koodkii uu ka bedelay statementkii. Markaa doona maagnay, maba kood maba lahaba. Waxay dhaheen, "Haye, la imaada kood." Ee aniga saxiix ku lahay waa lagaa saaray. Yaa iga saaray? Guddoomiyaha cusub baa kaa saaray. Oo marka statementka see ula bixi doonaa? Waxay dhaheen, waxaad doonatiin baalka la yidhaahdo notaayo. Notaayo soo qoran, waa imaanay. Way ka baxeen haddana. Maya, maya, saas ma haddana. Warnimay hoose alla idin galay, ma waalantiin? Statementka inaan helnaa rabnaa. Walaxaa naga maqan, waxaa naga maqan lacag fara badan oo hore, mid kaloo kasii horeysaa naga maqan. Xisaabaan u soconaa, dacwa u soconaa. Waxay dhaheen, mina sii karna statementiga. Ee sidee yaallaa? Ee waa isku qabsateen, waaba xiraynaa bahasha. Waxaan dhahay, maadaama statement aana siinayninba, xera haddaa rabtiin. Waa xireen. Maxaa dhacay oo saas loo yeelaa? Akoon kaloo leeyahay oo keligii samaystay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaa, meeshan waxaa yaal qodobo ay shirkaddu ay lahayd. Qodobada waxaan ka soo qaadanay qodobada oo ku xadgudbay.
Qodobka ugu horeeyo waa qodobka koowaad. Wuxuu ku xadgudkay madaxa shirkadda Muqdisho Water Supply lahaye kaah, shirkad la dhaho Water Supply aragna ayadoo samaysan oo akoon gooniya leh oo annaga waxba aan ka ogeyn. Akoonkana ma ogin, meeluu ku baxa ma naqaano, soo u shaqeeya ma naqaano. Mujeedaa maalin horena markii oo laga hadlaayey TV-ga meesha ka hadlaayeen, mid kaleba sheegeen Muqdisho Water Development bahalay sheegeen. Haddana shirkaddaas waa lahaa jirnay, annagaa iska leheen. Maalin nagula dhegay nimanka hadda aan idiin sheegaayo meel noo geeyey, soo u oynayo, u qaylinayo, u rafaadayo, anaa iskale, hala isiiyo, wa isiiya baasha isiiya, waa iska siinay. Haddana maanta maalin hore mid kale sheegay Muqdisho Water Development mo sheegay, walax sheegay ma naqaan. Qodobka saddexaad waxaa la xurunta shirkadda. Xurunta shirkadda waxay ahayd meel caalamiya banaanka ah, wou qaaday, guriguu ku xirtay ayadana. Qodobkaas saddexaad. Qodobka sideedaad waayo. Qodobka waxaa waaye saddexaad, xurunta shirkadda u bedelay. Qodobka sideedaad ayadana waa ku tuntay. Waa qofka inuu arki karo xubin walba oo shirkadda ka tirsan, inuu arki karo dhammaan howlaha shirkadda. Wax aan kala soconna male howlaha shirkadda dhan, walaa akoonaan ujeedin, walaa waxma ogeyn, walaa se wax u baxayaan oga jeedin. Ha akoonkii bedeshay, passwordki ka bedelay, saxiixa boorka, dadka saxiixa ku qornay boorka waa ka saaray. Afar waxaa waaye qodobka 10aad faqradiisa ba, in uusan awood u lahayn xilka qaadis. Mujeedaa financiga shirkadda, waxa uuna shirkadda ka buriyey financega shirkadda waa ka buriyey, awood uma laha. Saddex qof oo shirkadda boorka ka buri karto. Qodobka 11aad oo farqadiisa waxaa waaye b, bixinta biilasha boorka. Boorka ko waxa ugu horeeya wuxuu samaynayo inuu bixiyo biilasha boorka. Wuu xayira lacagtii milkiilayaasha shirkadda ay lahayd. Ko expensiga la bixinaa markiiba, markii la iska baxsho qarashaadka waxaa lagu xijinaa boorka lacagtiisa. Okay, haddana isla qodobka 11aad faqradiisa d, 3000 wixii ka badan in ay saddex qof go-aan ka gaaraan. Wuxuu go-aan ka gaaray keligiis lacag dhan 430,702 iyo motoor ku fadhiyo $70,070 iyo lacag ka badan $32,000 oo shaqaalaha dhex marsiiyey, ayadoo meelay aaday aan la aqoonin, ayadoo kaashaa la qaada, ayadana meelay aaday lama yaqaan. Waxaasoo dhan 3000 waa ka badan yihin. Waxaasoo dhan asaa ku takrifalay. Qodobka 12aad faqradda e, xubnaha asaasiyaha shirkadda midna xaq uma laha inuu uga faa'iideysto magaca shirkadda iyo hantida dana isaga u gaar ah. Wuxuu shirkaddu ka qaatay motoorkii ay lahayd, asagoo geystay asaga ceel gooni ah. Asagoo ceel gooni ah oo la yidhaahdo Horseed Water Supply, kuna yaala xaafadda Sonikey. Faqradda d haddana isla qodobkaas, haddii wax lagu daraayo ama wax laga bedelayo in ka badan inay ka wada tashtaan milkiilayaasha shirkadda, ugu yaraan saddex qof oo asaasyaal inay ka tashtaan haddii wax laga bedelayo haddii lagu daraayo. Waayo qodobka 13aad, xisaab xirka bil walbaba dabayaaqadeeda. Mujeedaa sida uu u buriyey financiga shirkadda, wax xisaab ah maba dhicinba. Wax xisaaba aan helnay iyo meelay maraayaan iyo wax meelay maraayaan wax aan ka ognahay malaha. Wax mushaara ha sheegin. Xog dhan kama hel wax shirkadda ku saabsan. Qodobka waxaa la yidhi 15aad, ka bixinta shirkadda waa kana. Qofka raba inuu shirkadda ka baxo ama saamigiisa oo qof kale ku wareejiyo waa inuu wargeliyaa 3 bilood ka hor. Waa qodobka aan isku mari weyne tolkeyga shalay. Si kasta hadda aan u sheeg waa ka fahamsiin waay. War waxaan aniga ninkaan maku kala bixi karna, mana lacag siinaya, ana lacag ma siin karin. Waa in ay hee shirkadda 3 bil ogaataa, kabacdi aan go-aan qaadana aniga asaga. Haddaan wax rabno xataa inaan wax iska bixino, shirkadda loo bandhiga ayaa go-aan gaarayso. Mujeedaa tii hore timirta hore dib loo leeyahay, tii Shii Maxamed ilaa hadda la haynin, sii xunay ku baxday, ilaa hadda siday ku baxday ay shirkaddana ku maqan tahay. Mujeedaa marka arrintaas waa qodobadii uu asaga ku tuntay. Ma aha qodobada shirkadoo dhan, waa qodobadii oo kor maray kulligood haddii sharciga loo dhigo. Marka anagu ma rabno broblem, ma rabno buuq, ma rabno meeshaana. Waxaan insha Allahu tacaala Kaga tacsiyeynayaa beesha Daguuro dhibaatada meesha ka dhacday, nafsigii, been abuuradkii, dembigii intaas la ekaay. Wuxuu ma aha siyaasad iyo isriixriixa, waa wax hanti dad iska leeyihiin, waa xoolo islaameed. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka xoolahooda meesha oo gaarsiiyey. Qofka haddii $50 waxaan dhammayn ou xado, xataa gacanta loo goya subxana taala. Wadamadaas reer galbeedka markaa tagto, qofka gacanta iyo maskaxda laga goyaa. Qofka markuu wax xado, wax dhaco gooni waay, xadowle la maraya. Qofta markuu wax xado, nambarkiisa la qoraa, tuugaa loo gelina, waa baxa shaqo fur number waa la furaa, tuug bax, tuug bax, abadkii shaqa arki maa baayaa kow ka siiso. Waa gaaladii, lama ogolo tuugnimo, burcadnimana way ka daran tahay. Marka haddana waxaa inta hadda kusii biirinaa ninkii hadda aniga Cabdikariin oo isoo diray, runtii dhibaata mayna dhicin, waxbaa lagu kala bartay, laakiin baadila cimaama saara ayaa dhacay, munkar kii ugu weynaya ka dhacay meesha iyo ifki. Marka waxaan sheegaynaa waxaas ay dheheen oo dhan xabad kama jiraan. Ilaahay ha u tooba keenaan. Markay tooba keenkoodana waxaa waaya inay inta meel soo istaagaan, say saas u dheheen ay dhahaan maashaasaa ka toobad keena, inay ka dhahan waay maha ku dambooda inay ku tooba ka taraba. Daguuradan waa u tacsiinaa, laakiin waxaan aad u ammaanaa ninkaas khayrka qaba, Daahir Sheekh Xasan Wargaad Fagaare, walaalkiis, nin aad casiim u ahay iyo niman kaloo la joogo badan meesha joogeen. Arrinkaasaa dhahayna. Waxaan kaloo u sheegaa macaamiisha Muqdisho Water Supply, akoonka Muqdisho Water Supply lacagta ha lagu shubo. Akoonkaas kale waa akoon jabsi ah oo meel u socdo aan lahayn oo layska samaystay oo lacagta lagu dhacayo waay. Ha akoonka ku shuba, canuga collectorka idii imaado ilaa amar dambe lacagta ha u dhiibina. Amar dambe markii la gaaro meesha ku shuba, tusa, waa tusta, waa inaad tustaa markaa ku shubto meeshaan oo kugu shuba, saaxiib bax. Ha ilan akoonka kale layskuma raacsana ilaa laysaga raacayo akoonkii loo naqanayo aan anaga lahayn. Meeshaas lacagtaa ku shubina, ha iska ilaaliya. Shirkadu faraha kuma jirto, way fara badisay. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.